بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله. سيقول المخلفون kuwii la dibdhigay waxay dhihi doonaan ida ntalaqtum. Marka in badanna waan sheegnay kelmadda almukhallafuuna hadda ism mafcuul wey. Almukhallif waa midka dibdhigaya, almukhallaf waa midka la dibdhigaya wey, almursil waa midka soo diraya, almursal waa kan la soo dirayo, almundir waa kan digaya soo maaha, almundar waa kan loo digayo, almukhallif waa kan dibdhigaya, almukhallaf waa kan la dibdhigayo. Waa marka kuwii la dibdhigayo wey. Oo ilahi wuxuu leey caza wajalla: walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cuddatah walaakin kariha allahum bicaahahum wey fahabatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin. Ilahay marka dibdhigay oo ka reebay wey, oo hadday low kaanuu low kharajuu fiikum maa qaatee low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaalan baa rabbi leeyahy, wala awdacuu khilaalakum yabguunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum baa rabbi. Marka haddii xataa idin raaci lahaayeen balaayo idin raacda bay noqon lahaayeen wey. Marka ilaahay baaba u gartay in kuwaas uu reebo wey, karaameyn adinku idin karaamayna darteed wey. Marka markii la yidhi dagaalkan noo raaca oo meesha la yidhahdo Maka, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu aadayey hadda wax kastaa dhici kara soo maaha. Markaas buu yidhi: war waxaan u baahanahayo in macnaha uu bato humaagu iyo waxa weeyaan iyo ciidanku inuu bato baan rabaa, si nimankaasi haddii marka hore naga argagaxaan noo ogolaadaan waxaan rabno, haddaanu ka weynay dagaal nagu qaadaan, haddii aan u helno ciidan fara badan oo iska difaaci kara wey. Calaa kulli xaal ilaahay baa caza wajalla karaameeyey, rabbina u doortay qolooyinkaas in karaamo khaasa rabbi uu siiyo. Waa laga reebay marka kuwa iyaga ah oo acraabta. Sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraabi shaqalatnaa amwaaluna wa ahluna, anaga soo marna wey. Sayaquulu almukhallafuuna kuwii la dibdhiga waxay dhihi doonaan, hadda waa min calaamaati moogtahay, min calaamaati nabi calaman min aclaami nubuwa la yidhaahdaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegayo in waxyi xagga rabbi looga waxyoodo inuu yahay allihii koonkan ogaa bay ku tusinaysaa wey. Waxaas bay dhihi doonaan, wayna dhahayaan. Sayaquulu almukhallafuuna kuwii la dibdhigay waxay dhihi doonaan idaa waqtigee waxay dhihi doonaan indalaqtum aad baxdaan ilaa maghaanima haniimooyin markaad xaggood u baxdaan wey, haniimooyinkaasoo haniimooyin lita'khuduuha inaad soo qaadataan darteed aad u baxdaan waaye. Fiiri kelmaddan lita'khuduuha le meel waa iska diyaarsan tahay wey. Markaad u baxaysaan qolooyinkaas marna waa reer Khaybar baa laga wadaa, waa Khaybar weeye. Markaad meesha aadi tagtaan si aad khaniimooyinka usoo qaadataan waxay dhihi doonaan: daruunaa naga taga annaga oo faraha naga qaada, natabickum waanu idin raaciyo wooye, aanu idin raacnay faraha naga qaada weye. Marka natabickum jawaab dalab baa la yidhaahdaa, faraha naga qaado, naga iska kaya daaya weye, waan idin raacaynaaye. Marka waa naga niri nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qolooyinkii la socday ee khiyaarta ahaa marka ay waayeen Maka dagaalkii markuu dhici waayey oo waxa weeyaan ayaga aad u murugeen baa rabi abaalmarin u siiyey arrintan Khaybar wey. Khaybar baa la qabsan doonaa waaye ahay. Waa anaga marka nidhi Khaybar waxay dhacdayo bacda alxudaybiya wey, oo weliba bishii Muxaram bay dhacday wey. Oo waa maxay bacda alxudaybiya? Waa bil iyo waxyar kadib wey bay dhacdaba. Marka rabbi wuxuu leeyahay haniimooyinka laga qaadan doono Khaybar adinkaa iskale haddaad tihiin qolooyinkiinan maanta meeshan jooga, ilaahay baa inku shukriyey, camalkiina ku shukriyey, abaalmarna idiin siiye weeye, waana ima doontaa, keligiin baa iskale weeye. Marka aad tagtaan marka meesha la yidhaahdo Madiina ay maqlaan inaad aadi doontaan meeshaas Khaybara, waad soo qaadan doontaan hadiyaddaas iyada rabbi idin siiyey, bay dhihi doonaan daruunaa natabickum wey. Ida indalaqtum, idaa waqtigii bay dhihi doonaan indalaqtum aad baxdaan weeye ilaa maqaanima haniimooyin xaggeeda aad u baxdaan, haniimooyinkaas lita'khuduuha inaad soo qaataan darteedna aad u baxdaan wey.
Waxay dhihi doonaa kuwa mukhallafiintu: daruunaa, naga taga, naga faraha naga qaada wey, natabickum, waan idin raaciye, waan idin raacinaa wey. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yubadiluu, inay bedelaan bay doonayaan, kalaamallah, alla kalaamkiisa inay bedelaan bay doonayaan wey. Wix rabbi uu hore u qadaray oo rabbi u qoray oo rabbi u xukmiyey oo ahayd in meesha la yidhahdo Khaybara khaniimadeedu ay leeyihiin reer Xudaybiya keligood bay rabaan inay bedelaan weeye. Qul waxaa ku tiraa marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: lan tattabicuuna, na raaci maysaan. Oo waxay culammadu lan tatanu waa nafyi oo bimacnaa nahyi ah wey ahay. Marka laa tattabicuuna, hana raacina wey, nama raaci kartaan wey, nama raaci kartaan, mana inka aqbalina wey. Kadalikum kiinaas, sidii naas oo kale wey oo ah inaydana raacin ahi baa qaala allahu, alla uu yidhi, min qablu, hadda ka hor wey. Oo waa maxay? Bixitaankeenad aan baxayna ka hor baa rabbi hore noogu sheega wey. Ama hadda ka hor waxaa laga wadaahay waxa weeye intaynan waxa weeyaan idiin imaanin oo aanan magaaladan Madiina ku soo laabanin oo markii Xudaybiya heshiiskii aan soo galnay kadib waanu soo baxnay soo mahnaa magaalada Madiina intaanan soo gaarin ka hor baa rabbi warkaa noo sheega weeye. Hadalkaasaa rabbi yidhi wey. Qul waxaa ku tiraahdaa sala allahu alayh wasalam nabigeyga Maxamed alayh salatu wasalaam wey: lan tattabicuunana raaci maysaan. Kadaalikum kiinaas oo inaydnan raacin ahina kaas baa qaala allahu, alla uu yidhi wey, min qabl, hadda ka hore wey. Min qabl waxa weeyaan kulankeena haddaan kulmayno horteed buu rabbi yidhi, intaanan soo noqon ka hor wey ayuu rabbi hadalkan yidhi waaye. Fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaan: bal iska daaye, hadalkaas ilaah ma dhihine, taxsuduunana, waadna xasdaysaan wey. Xaasidnimo ayaa lafaa inka gashay bay leeyihiin oo waxaad noo diidan tihiin khayrkay wanaaggaasi inaan wax ka soo qaadanno baad noo diidan tihiin wey. Waa xaasidiin baad tihiin. Bal iska daaya, xaasidiin ma tihidine, kaanuu waxay ahayn kuwa munaafiqiinta, kuwa shayaadiinta la socdaahi, laa yafqahuuna, kuwa aan fahmaynin, ilaa qaliilan, ilaa fiqhan qaliilan wey, fiqhi yar oo aad u liita bay fahmayaan wey. Ama la yidhaahdo laa yafqahuuna min addiin ilaa qaliilan, wax yar bay ka fahmayaanoo waxa weeyaan. Ama laa yafqahuuna ilaa qaliilan, in yar oo minhum iyaga kamida. Ama laa yafqahuuna ilaa zamanan qaliilan, waqti yar bay fahmayaan. Ama laa yafqahuuna ilaa fiqhan qaliilan, fahm yar bay fahmayaanoo waa wixii ku saabsan adduunyadooda waaye, wax adduunya ku saabsan ama danahooda khaaska ku saabsan waa laga inay fahmaan wey. Laakiin dad saa usii fahm guuran maaha wey. Fahm xumaduna waa midda keenta wey inay ilaah iyo rasuulkiisa Maxamed sala allahu alay wasalamba inay tuhmaan wey, oo hadalkii rabbi uu ku hadlay uu Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam wey. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad tidhaahdaan waad naxasdaysaa ee hadalkaasi rabbi ma dhihino, waa isagana waad u gafteen wey. Ilaahayga idin abuurtana waad u gafteen subxaanahu watacaala, waana fahm xumadiina wey. Qof kastee marka fahamkiisa uu liito baa saas noqonaya wey, oo ilaahay rasuulkiisa sal ly salam ayuu u gafayaa waaye. Qul waxaad tidhaahdaa marka waxay dhaheen ayaadka waxay ku tusinayaano cilmigu iyo fahamka ilaahay ku fahamsiiya diinta sidii loo rabbi ugu talagalay inuu kuu fahamsiiyo nicmo ilaahay waaye, soo maaha? Ilaahay markii qofkii ilaahay u fahamsiiyo ilaahay inuu shukriyaa loo baahan yahay waaye. Ogowna fahamku ma aha midka adigu sheeganaysa wey. Fahamkaasi waa inuu kitaabka ilaahay iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siday u fahmeenu akhyaarta rabbi raalli ka noqdayo inaad sidaas u fahamtid baa la rabaa wey. Haddii marka jeebka aad ka geysatido oo tira ilaahay baa i waafajiyey sida taniyada ahi, baatil iyo khuraafaad baad wadaa wey. Ilaahayna caza wajalla ha ku been abuura wey. Ilaah subxaanahu watacaala in allah laa yamuru bilfaxshaa'i wey, ilahay xumaanta ma faryo. Qul waxaad tidhaahdaa nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lilmukhallafiina, kuwa la dibdhigay min alacraabi oo reer baadiyey xaalay ka mid yihiin, waxaad ku tidhaahdaa satudcawna ahay. Hadday dagaalka aad sheegaysa run inka tahay oo khaniimo doon aysan inka ahayn iyo dagaal-la'aan aad maqasheen iyo bashaaradaas nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa u sii sheegay, haddaynan u soconin khaniimo ee u socotaan dagaal, haddaa la arki doonaa wey. Looga alla yidhaho looga looma jooge, haddaa la arki doonaa inaad marka aad baxaysaanoo dhab inka taha dagaalku wey. Qul waxaa ku tiraa nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam lilmukhallafiina, kuwa la dibdhigo min alcaraabi, caraabti ka mid reer baadiye ka mid, waxaa ku tiraahdaa reer baadiye waxaa loo soo celinayaa hadda waxaa weeye man badaa jafaa weye. Qof markuu baadiye ku koro nooc qallafsanaan ah waaye. Alacraabu ashaddu kufra wa nifaaqa waajdaru an laa yaclamu xuduuda maa anzala allah wey. Wa min alacraabi yuminu billahi walyawmi alaakhir, akhyaarna way ka mid tahay laa shaka, laakiin inta badan baadiyuhu iyo jahligu waa isgarab yaallaan waaye. Waana aragteen maanta annaga naftirkeen baadiyaheenu Qofka joogaahu inta badan waa mashquul, waxay waa daalan yahay weeye, meel wax lagu bartay ceshe wax baran maba haystaba wey. Xoolahaas iyo geelahaas iyo maantoo dhan waxa weeyaan adduunyas u eryaysu u daalan yahay, ayuu waxa weeyaan habeenkiisuu hoyanaya isagoo daalan wey, oo maantoo dhan wuxuu qabanaya wax adduunya u badan tahay wey. Marka reer baadiyo marka dad cilmile waa ku yar yihiin wey, waa ku yar, waxaana yeelaya bii'adaa lagu nool yahaaba saas ah wey. Haddii marka cilmi iyo jahli, cilmi la'aan iyo jahligaasi iyo kibir isku darsadana isku darsadaan qofkuna, hadda waxaa aragtaa dhacaya soo maaha, soo maaha. Qul waxaa ku tiraa lilmukhallafiina kuwii la dibdhiga min alcaraabi reer baadiyihii ka midii, xaal ay reer baadiyihii ka mid yihiin, waxaad ku tiraahdaa satudcawna waa la idin yeeri doonaa, ahay waa la idin yeeri doonaa kuwiinaan la dibdhigayow, ilaa qowmin qoom baa laydinkugu yeeri doonaa, qoomkaasoo ulii ba'sin baas iyo dagaal u saaxiiba, dagaalkaasoo shadiid mid daran ah wey. Niman dagaalyahama ahi oo khatar ihi baa laydinkugu yeeri doonaa weeye, kuwaasoo tuqaatiluunahum aad la dagaalamaysaa, aw amase yuslimuuna, kuwaase ah kuwa islaamka gelaya, ama dagaal baad gelaysaan ama dagaalkii waa ka badbaadaysaanoo iyagii baa islaamaya. Waxay dhaheen marka culummadu satudcawna ilaa qowmin, waxay yidhaahdeen culummada qaar baa hadal macaan oo soo kooban, waxay yidhaahdeen markii nebigu jooga calayhi salaatu wasalaamna waxaa laga wadaa bay nimankii reer waxa weeyaan dagaalka Xunayn nimankuu qabsada weey, waa nimankii reer Hawaazin wey, reer Thaqiif wey, binu Thaqiif, nimankii dagaalkii waxa weeyaan Xunayn oo wayowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum falam tugni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Oo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshaasi dhib baa ka soo gaaray, waa ogtihiin wey dagaalka isaga ah. Qolooyinkaasuna way isdhaarsadeen inaysan cararin waaye, xataa haweenkii iyo carruurtii iska hormariyeen si aan loo cararin wey. Markaasaa dagaal xun baa meesha ka dhacay. Marka waxay dhahen culummadu satudcuuna waa la idinkugu yeeri doonaa, waa xilliga nebigu jooga calayhi salaatu wasalaam, ilaa qowmin qoom baa laydinkugu yeeri doonaa, qoomkaasoo ulii ba'sin dagaal u saaxiiba, dagaalkaasoo shadiidna oo daran wey, baas daran u saaxiib yihiin wey, niman dhib daran u saaxiiba wey. Haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam u dhinto oo Abubakar u yimaadana, satudcuuna waa la idinkugu yeeri doonaa ilaa qowmin qoom baa la idinkugu yeeri doonaa, qoomkaasoo ulii ba'sin shadiidin dagaal daran u saaxiiba weeye. Waa Banu Xaniifay dheheen, qolooyinkii Musaylama shaydaankii kadaabka ahaa uu wata wey. Waa naga ishaarnay nidhi ninkaasi waxa weeyaan ciidan fara badan buu meesha u geysta wey, ciidan fara badan ayuu beer ku xaraysta wey, 40,000 oo waxaa la isdhaarsaday inay dhintaan buu meel ku aruuriye wey. Markaas bay difaac iyo dagaal galeen wey. Abubakar radia allaahu canhu labadiisii sanana waa ogtihiinoo dagaalkaas bay ku dhammaatay waaye. Kadibna wuxuu waxa weeyaan islaamka uga tegayo, islaamka saa haddana isku haysta wey, oo waxa weye aad iyo aad isugu macnaa u kulmay oo u midoobay wey, radia allahu canhu wacan jamiici asxaabi rasuulillahi sala allah alay wasalam. Abubakar marka dagaalkii uu galay waxaa ka mid ahaa ninka Musaylame la yidhaahdo wey, oo dhibka badnaa, oo ciidamadu markay dagaalka galeen kowdii hore iyo labadii horeba saddexdii horeba hilfo u qaadiyaba waa ka adkaayey raggii hujuumay wey. Ilaa Abubakar uu yidhi war bal Khaalid markaan ha lagu dayo weeye, Khaalid ha lagu dayo. Khaalid marka nin laga cabsada buu ahaa, oo Khaalid baa hadda ka hor waxaan culimmadana ka maqli jiray, Khaalidow maxaad ciidamada inta badan u jabaan baa ciidamadaas ka hor timaadaan? Markaas buu inta badan nimankaasi gaalada ahi ama waxa gaala raacyadu waxay ictiqaadsan yihiin buu yidhi, Khaalid markay maqlaan inaan ka adagahay ay ictiqaadsan yihiin kuye, anna waxaan ictiqaadsanahay inaan ka adagahay kuye. Markaasaa taydii iyo toodii isugu tagta kuye, nafsadoodii iyo nafsad iyo taydii, marka isagoo iska diyaaraan hore u sii ridaha wey, oo waxa weeyaan inaan dilaba diyaar u ahayn, inaan ka adaga ictiqaadsan buu. Calaa kulli xaal Khaalid wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaanahu radia allahu canhu ilahay nimuu diintan ku adkeeye buu ahaa, sayfullahi baa loo baxshay wey, Nabi Maxamed baxshay calayhi salaatu wasalaam wey. Khaalid marka dagaalkii markuu galaba qaybta hore waxa weeye isaga lala kacaba, Khaalid oo gaalgaabsada la arkaba iyo ciidamadiisii wey, nimankii Musaylami oo nebinimada sheegtay beenlowga ahaa wey. Hadda Musaylama waa taqaanaano, waa ninkii yidhi anigana waxybaa igu soo degay waaye, oo Camr ibni Caas baa la weydiiye, buu weydiiye, wuxuu yidhi Camarow balka warran buu waxayga igu soo degay iyo kan Maxamed ku soo degay markaad isbarbar dhigto niyo maxay kula tahay? Markaasuu Camar qoslay buu, markaasuu wuxuu yidhi Musaylama waa og tahay buu inaad beenlow tahay buu, inaad been sheegayso, inaan ku ictiqaadsan inaad been sheegayso waa is ogtahay buu. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxuu la yimido iyo waxaad la timido hadda wax isu dhow isbarbar dhiga maba ahanba weeye. Adiga waxa wax iska baata iska catacanin iska riyo iska tarabaqashaya Hadalkaagu waayo waxyana ma aha wey. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa ku soo degay inuu waxyahay waa caddahay waaye. Calaa kulli xaal nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu dhintay sala allahu alayhi wasalam, intaqala ila rafiiqi alaclaa. Xilliga Abubakar buu haddana ka faa'idaystay, wuxuu is yidhi dad badan baa ridoobay ama zakada diiday, dagaal baa lagu jiraaye, ka faa'iidaysa waaye. Hadda Abubakar radiallahu canhuna Ilaahay baa ugu talagalay diintana ku xoojiye wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa in loogu gargaarayo ictiqaadsana ictiqaadan jaazima wey. Hal shay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meel dhigay ka qaadi maayo buuri. Wadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu saa u marayna ciddii khilaaftay yaa weylahu buu yidhi. Xataa ciidamadii faraha badnaa ee nebigu calayhi salaatu u diray reer Ruum ee wuxuu hogaaminayey ninkii Usaama ibnu Zayd, ninkii hogaaminayey, Abubakar wuxuu yidhi waxa weeyaan calaa barakatillah tooskiin u socda wey. Markaas baa xataa Cumar wuxuu yidhi ciidankan maad celisid, Cumar uu jooji buu yidhi. Ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam calan iyo raayo isag uu xiray miyaanu furfurayaa buu yidhi. Ka bax buu ha socdaan buu yidhi. Ilaahay amarkiisa wuxuu noqotaba nasriba, meel allaala meesha sii maraanba waa laga cabsanayey. Niman badanoo xataa inay ridoobaan damcayo waxay yidhaahdeen bal aan ka war sugno, Abubakar awood buu ku tashanaya, awood buu haystaa, haddaan awood haysan maba direen ban ciidankii Usaama ee xoogga badnaa wey. Calaa kulli xaal Abubakar dadkii dagaalka ula gala waxaa soo galayo ninka Musaylama la yidhaha alkadaab wey, nebinimada sheegtay wey. Ciidan badan buu aruursaday Banu Xaniifa oo qabiilkiisa ah wey. Kadibna dagaal xun baa meesha ka dhaca. Akhiiran calaa kulli waa la jebshay wey. Weli waxaan kugu bashaaraynaya hadda ninkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Xamse markuu dil aad uga murjiyey yaa uu muslimiinta dhan ka murjiyeyo baa ninkaa haddana asna ku tega wey, tilka bitilka wey, abaalmar uu muslimiinta Ilaahay ku abaalmariyey buu ahaa ninka xabashiga ah weyo, waa taqaaneen wey. Marka cala kulli Musaylamana waa la dilay. Marka qul lilmukhallafiina min alacraabi satudcuuna, waa la idinku yeeri doonaa xilliga Abubakarna ilaa qowmin ulii ba'sin shadiidin, waa nimanka Banu Xaniifa wey. Qul waxaa ku tiri lilmukhallafiina kuwii la dibdhigay min alacraab, caraabta xaala ka mid, waxaa ku tiraahdaa satudcuuna, waa la idin yeeri doonaa waqtiga Cumarna waa la idin yeeri doonaa wey. Nimankii reer Ruum iyo reer Furus oo kibray aa laydinkugu yeeri doonaa wey. Ilaa qowmin baa laydinkugu yeeri doonaa ulii ba'sin shadiidin, dagaal daran u saaxiiba wey. Ilaa kasta waxa weyn dadkii khulafadii ka dambeeyey Abubakar iyo Cumarina mid kasta la leeyahay markii laydinkugu yeero maalintaasaa la idin baahan yahay wey. Qof kasta marka saas weeye. Satudcauna ilaa qowmin ulii ba'sin shadiidin tuqaatiluunahum, waad la dagaalamaysaan wey. Kuwaasoo tuqaatiluunahum aad la dagaalamaysaan ama xaal alla ilama waa la sifeeyey, xaal waa ka dhigi kartaa jumladatan, laakiin sifada ku wadba. Waxay leeyihiin culamada qaarkood aw yuslimuuna maxaa laga wadaa? Culamada qaarkood waxay ku leeyihiin meeshaasi waxaa laga fahmay dhaheen qolooyinkaasu dagaalkaasi musiibe inay ku yihiin oo dagaalka wax looga badbaadi kara ayaguna islaamaan. Amase waxaa laga wadaa bay dhaheen islaamtu way hoggaansanaanoo marka dambe si dagaalka intaad ka adkaataan si sahla isku dhiibaan wey oo dagaalba uusan dhicin wey. Laakiin qowlka hore dhaheen culamadu xoog badan yahay islaamka ay galaan ahay. Fa in tudiicuu haddaad adeecdaan oo Ilaahay rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam iyo khulafada markaas amarka idin siinaysaa aad ka dambaysaan ood qolooyinkaas lala dagaalamayo dagaalka aad wax ka gashaan, yu'tikum allaahu alla wuu idin siinayaa ajran, ajar iyo thawaab iyo abaalmarin buu idin siinayaa, abaalmarintaasoo xasana mid wanaagsan ah waaye. Wa in tatawallow haddaad jeesataan ood ka jeesataan awaamirta la idin sii doono, kamaa tawallaytum saad u jeesateen min qabl hadda ka horba oo Xudaybiyo kale saad u jeesateen xilligeedii, haddaad sidii hore u jeesan jirteen laydinku yiqiina aad ku noqotaan, hadda annaguna yucadibkum ilahi wuu idin cadaabayaa wey, cadaaban cadaab buu idin cadaabi, cadaabkaasoo aliiman cadaab idin xanuujiya ah wey, cadaabu xanuujiya oo rabbi idin cadaabi doonaa waaye, oo mid adduunyada aakhira ah wey. Wain tatawallow haddaad jeesataan kamaa tawallaytum saad u jeesateen min qabl hadda ka hor oo Xudaybiya laga wadaaye, yucadibkum alla wuu idin cadaabaya cadaaban cadaab buu idin cadaabaya. Oo yucadibkum huwadaas ku jirtaa huwa Allah wey, layu'tikum allahu wey, alla wuu idin siinaya haddaad saa samaysaan, haddii kalena yucadibkum alla wuu idin cadaabaya wey, cadaaban aliiman wey, cadaab xanuujiya. Laysa ma ahani marka hadda rabbi wuxuu leeyahay dagaalkaas laga haraya mukhalafiintaasu qolo kastaaba dembiila ma ahan weeye, maaha maxaa weeye maa cala almuxsiniina min sabiil wey, dadka khiyaartaahi wax dembi macnaha wadda iyo macnaha sheeg dembiya laguma le kuwaas waxa weeyaan. Laysa ma ahaanin cala alacmaa midkii dhoolaha dushiisa xarajun wax dembiya ma ahaanin wey. Weli xaraj waxa lagu baxay dheheen qofka dembi hadduu galo inuu diiq iyo ciriiri dareemayo waa meesha laga tusayaa waaye, dembi o dhan waa ciriirigaas wey.
Laysa ma ahaanin buu yidhi rabbi caza wajal cala alacmaa midka indhoolaha dushiisa mid ahaadayo ma uusan ahaanin wey xarajun, xaraj iyo dembi ma uusan ahaanin wey. Oo waxa weye xarajun laysa xarajun kaa'inan cala alacmaa waaye, walaa cala alacraji midkii dhutinayey ama hitinayey ama laangaraha ahaa amase waxa weeyaan muxuu ahaa acrajka ahaa, waxa weeyaan muxuu ahaa jiiska ahaa, qof midka isaga ahna dushiisa ma ahaanin xarajun, wax dembi dushiisa ma ahaanin wey. Walaa cala almariidi kuwii midkii jiranaa dushiisana ma ahaanin xarajun, wax dembi ma uusan ahaanin wey. Oo waa maxay? Inay kadib dhacaan dagaalkaasi ayagu waxa weeyaan cudurdaar bay haystaan waaye. Oo rabbi caza wajalla waa kii dhahayey wa jaaa almucadiruuna min alacraab, marka rabbi yiriyo marka dambe waa kii rabbi yiri waxa weeyaan muxuu ahaa aayadda qur-aanka maxay ahaado? Waxa weeyaan maa cala muxsiniina min sabiil maxay ahayd? Walaa cala aladiina idaa maa atawka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow waacyunum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajidu maa yunfiquuna wey. Inama asabiilu cala aladiina yasta'dinuunaka wahum aghniyaa. Qolooyinkaas ayaga ahi wixii cudurdaar lihi yaa oo waxa weeyaan acraj iyo mariid iyo kuwaasi iyo kuwa inta kugu yimido waxa weeyaan haddana aad u weysay waxaad ku kaxayso oo waxa weeyaan daabad aad ku qaaddo iyo dagaalkii wax kugeli lahayeen aad u weysayo oo culays darteed isaga reebtayo, kuwaas iyo kuwa kaloo jiranaa, kuwa dhoolaha ah, kuwa kale kuwaasba ayaga wax dembiga dushooda ma ahaanin waayo. Yaa dembiga dushooda yahay? Inama asabiilu cala aladiina yasta'dinuunaka wahum aghniyaa raduu bian yakunuu maca alkhawaalif wey. Inay haweenka xataa haweenka la yidhaha inay haweenka la dib maraan oo halkaas la joogaan ayay go'aansadeen waaye wey. Mar kuwaas wey kuwa dembiga leh wey. Ama kuwa kan soo maaha laysa cala alacmaa xarajun weeye, waa midka indhoolahayi dushiisa wax dembi ma ahaanin. Walaa cala alacraji xarajun, midka jiiska ah ama se waxa weeyaan laangaraha ama se dhutinayaana dushiisa ma ahanin. Macnaha waa waxa weeyaan ma soco kariyo wey, ma soco kariyo waaye. Hadda carashka laga cabira maaha, ama ha lug lahaado ama wuxuu doonaha waado ama kulligiis ha noqdo muxuu ahaa axad macnaha wada muxuu ahaa shal ku dhacay ha ahaadee. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay laysa cala alacmaa xarajun walaa cala almariidi xarajun walaysa cala walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun. Ahay waman axadka yudici laha la adeeca iyo warasuula rasuulkiisa adeecaahi yudkhilhu alla axadka wuu gelinayaa jannaatin jannooyin buu gelin, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso min taxtihaa hoosteeda ay soconayso alanhaaru webiyaal ay soconayaan waaye. Waman axadka yatawalla jeestaana oo ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa sala allah ka jeestaana yucadibhu alla wuu cadaabaya cadaaban cadaab buu cadaabi, cadaabkaasoo aliiman xanuujiya waaye. Marka khayr iyo wanaag oo dhanna wuxuu ku jiriyaa raacidda nebi Maxamed iyo rasuulkiisa, Allah iyo rasuulkiisa sal alla slam la raaco wey. Shar iyo shaqaawo dhan wuxuu ku jirtaahi in laga jeesta waaye. Laqad radia allaahu cizatii baan ku dhaartee, laqad radia allahu alla raalli buu ka noqday can ilmu'miniina kuwii mu'miniintii buu raalli ka noqday wey. Id waqti buu raalli ka noqday yubaayicuunaka ay kugula ballantamayeen oo beecada ay kugula gelayeen taxta shajarati geeddii hoosteeda waqti ay kugula ballanta kugula gelayeen baa ilaahay raalli ka noqday waaye. Oo maxay tahay sababtaasuna? Facalima rabbi wuu ogaaday maa kii fii quluubihim quluubta ku dhex sugnaaday buu rabbi ogaaday weeye. Oo khayrka iyo wanaagga iyo ikhlaaska iyo inay ka daacad tahayo ilaahay iyo rasuulkiisa sal alla slam u gargaaraan ay ka dhab tahayo ayuu rabbi ogaaday weeye. Abaalmarin wuxuu rabbi u siiyeyo inuu rabbi raalli ka noqdo weeye. Facalima fii quluubihim. Marka waa naga soo sheegnayo nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiiskan Xudaybiya markuu dhacayey waxaa ka horreeyeyo in waxa weeyaan khatar la galay, dagaal inuu dhaco ayaa lagu sigtay wey. Oo Cuthmaan ibni Cafaan baa nebigu diray calayhi salaatu wasalaam wey. Kadib markuu la istishaarooday ragga saxaabada ka mid aho Cumarba uu ka mid yahay wey, uu yidhi nebigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninkaas baa munaasib u in la diro, hala diro wey. Cuthmaan ninka la yidhaha waxay nimanka yidhaahdeen adiga waxa weeyaan farahan kaa qaadaynaa wey, nala cumrayso, cumrayso haddaad rabtid wey, dawaaf adigu Maxamed iyo xaalkiisana faraha ka qaad, maxaa kaa gala, wax suurtagala maahan buy. Calaa kulli xaal xoogaa waa la jiijiiday, xoogaa waa la kakaxeeyey wey. Kadibna waxaa soo gaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo akhyaartii kale, waxaa soo gaaray saxaabadiisiiba in Cuthmaan la dilay, Cuthmaan in la dilaa soo gaartay wey. Markii soo gaartay khabarkaasuna hadda dagaal buu nebigu iclaamshay calayhi salaatu wasalaam wey. Xilli waxay dhaheen barqa ah oo waxa qoraxduna ay kulushahay oo la qayluushanayo oo waxa weeyaan baa khabarkan soo gaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam wey. Kadibna geedaas buu nebigu hoos tegey oo hoos kale wey. Qurac baa lagu sheegay, waxa kale lagu sheegay waxa la yidhahdo geedkan sidri gobka la yidhahdo baa lagu sheegay wey. Geedo kaloo aan sida carababa ka baxdaba waa lagu sheegay wey. Moosku ka mid yahay wey, geed mooska wey. Laakiin geed moosku waxay la tahay hadda waan Dhulka Carabtana kama baxyo wey. Laakiin qurac ama alaa kulli xaal Ilahay baa yaqaana geedkaas, laakiin geed hoos le buu ahaa. Geedka hoos kale buu nebigu calayhi salaatu wasalaam meesha istaagay wey. Saxaabadii buu macnaha iyuu soo ururiye wey. 1300 bay ahaayeen, 1400 bay ahaayeen, 1500 bay ahaayeen, intaba waa riwaayad saxiixa wey. Marka culamadu 1400 u badiyeen wey. Culamada qaar waxay yidhahdeen calaa kulli 1500 wey oo qof oo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid yihi ayaa maalintaas nebiga la joogtay oo la socotay wey. Heshiisaa marka waxaa lagu galayo in lala dagaalami doono nimankaas kibray ee reer Maka ah wey, inaan la carari doonin wey, in la dhintaa diyaar loo yahay wey baa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagula ballamay weeye. Ilaah marka wuxuu leeyahay ballantaasi ay qaadeenu iyo go'aankaasi ay gaareenu waa go'aan dhab ka ahaa wey. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullaha calayhi weye. Ballantaas ay Ilahay la galeenu sax bay ahayd buu Rabbi caza wajalla wey. Sababtu waa maxay? Ilaahay baa qulubta daalacda soo maaha. Ilaahay baa qulubtooda ogaaday waxa ay sheegayaan dhaahiran wa baatinan inay run ka tahay wey. Hadda qolooyinkanu qolona waxa weye Ansaar baa Rabbi ku magacaababa, oo Ansaar magacaan la yidhaahdo Ilaah baa bixiye wey. Qolona muhaajiriin wey. Labada qolona hadda Ilahay baa sheega soo maaha inay Ilaah iyo rasuulkiisa u gargaarayaan sala alla alay wasalam wey. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana wey. Wax kalma u soo bixinba, Ilaahay fadli ay ka rabaan iyo raalahaansho ay ka rabaan bay u soo baxeen wey. Wayansuruuna Allaha wa rasuulahu wey. Ilahay rasuulkiisana ku u gargaaraya waayo soo maahan. Markaasa Rabbi caza wajal wuxuu leeyahay id yubaayicuunaka, id waqti buu Rabbi raali ka noqday, yubaayicuunaka ay ballanta kula gelayeen beecada wey, taxta ashajarati geeddii hoosteedii ballanta kugula gelayeen wey. Facalima marka taxta shajarati waxay dhaheen yubaayicuunakana ku tacalluqi kartaa, ama la yidhaahdo taxta ashajarati xaal bay noqon kartaa wey, oo waxay noqonaysaa waxaa weeye hadda waa adiga yaqiina weeyo oo leedahay oo waa darf oo waa maxay dhacayo bacda almacrifati macrifadun awey yubaayicuunaka kaadaas adiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey adigay kula baayactamayaan wey. Taxta ashajarati geeddii hoosteeda xaal aad ku sugan tahay wey, halkaas adoo ku sugan bay kula baayactamayeen. Ama la yidhahdo taxta shajarati waxay ku tacalluqdaa yubaayicuunaka beeca bay kula gelayeen, taxta shajarati geeddii hoosteeday beecada kula gelayeen wey adiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weye. Facalima Rabbi wuu ogaaday maa kiibuu ogaaday fii quluubihim quluubtooda ku sugnaaday buu Rabbi ogaaday wey caza wajalla wey, oo khayrkii wanaagii ikhlaaskii wey. Faanzala Allahu alla waa soo dejiyey asakiinata xasiloonida uu Rabbi subxaana ku soo dejiyey wey. Oo xasiloonida waxay culimmadu waxa wey Ilaahay baa qalbigooda ku soo dejiyeyo inay ku qancaan Ilaahay rasuulkiisa Maxamed sala Allahu alay wasalam wixii uu faray inay ku qancaan waayo, inay macnaha isha qalbigooda waxa ku soo degayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuusan dayacaynin. Qalbigooda waxaa ku soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisa la raacaahi inay tahay khayr oo dhanba halkaas ay ku arursan tahay waayo. Taxta amrikay dhahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam amarka bix adigu weeyaan, annaguna waxaanu ku leenahay waxa weeyaan idhab anta warabbuka faqaatila innaa macakum muqaatiluuna waayo. Marka Rabbi wuxuu leeyahay faanzala sakiinata xasilooniba Ilaahay soo dejiyey wey calayhim dushooda wey. Qal qulubtaa la soo dhowey, qulubtaas ku duumantay hal waxa weeyaan mid baa la noqday wey, awooddoodina Ilahay subxana watacala ku mideeye wey. Wa athaabahum Ilaah waa ku abaalmariyey kuwa iyaga ahi fatxan furasho iyo magaalo la furanayo wey, furashadaasoo qariiban oo dhow wey, waa tii Khaybar wey aan ku sheegna wey. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Khaybarna waa u sheegi waa la fura doonaa buu yiri. Khaybarna waa tii la furta hadda waa anaga soo sheegeen qisadii Cali radia Allahu canhu baa Ilaahayba ku fura soo maahan. Weliba fiiriya waxa weeye ninkaasi furi doonaahi waa rajul oo haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu rabo haddana inuu taskiir kala sii siiyo wey. Kuwan kulligood Ilaah waa jecel yahay meesha yimid wey, waa kuwii hadda Rabbi raalli ka ahaa wey, hadda aan sheegayna soo maaha. Ayagii baa meesha tegey sooma Xudaybiya sooma, haddana saas haddana tahayo mid kaloo haddana iyaga ka mida baa Rabbi darajo gooniya sii rabiyaa wey, waa Cali radia Allahu canhu wey. Ilaahay nebigu calayhi salaatu wasalaam la ucdiyana araayata gadan rajulan yuxibu Allaha warasuulahu wayuxibuhu Allahu warasuuluhu waayo. Ilaahay rasuulkiisa sala Allah alay wasalam isagu waa jecel yahay wey, ayaguna waa jecel yihiin waaye. Axadkaasna Cali buu noqday. Marka dee nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi calaa rislika u soco weeye, kuwaasna bal diintii mar labaad gaarsii weeye. Horena waa lasoo gaarsiiyey qaar ka mid ahoo qolooyinkii ka soo qaxa bay ahayn Soomaa laga soo eriyey meesha la yidhahdo Soomaa muxuu ahaa waxa weeyaan Madiine weeye, oo waxa weeyaan suuratu muxuu ahaa Alxashr qolooyinkan kusoo marna wey, oo Ilaahi subxaana watacaala meeshaas ka soo saaray Madiine wey.
Calaa kulli khayr marka waa la furta wey. Haniimadii faraha badneed ee meesha laga helay waa isdhiibeen, waa isdhiibeen. Marka hore dagaal bay damceen wey, laakiin dagaalku wax soco kale inuusan ahayn markii dambe way ogaadeen. Marka wey markii dhowr koo maalmood la hareereeyey, markii dambe waxay yidhaahdeeno tala kale maaha, waa isdhiibaynaa wey. Faanzala allahu sakiinatu athaabahum, alla wuxuu ku abaalmariyey kuwa khiyaartahay fatxan, furasho iyo magaalo la fura doona waa Khaybar wey. Furashadaasoo qariiban mid dhow ah waaye. Wa maqaanima wa athaabahum wuxuu ku abaalmariyey maqaanima, haniimooyin buu ku abaalmariyey, kathiiratan, haniimooyinkaasoo fara badan wey. Haniimooyinkaasoo yakhuduuna ay qaadan doonaan wey, ay qaadan doonaan waaye, waa heli doonaan waaye. Marka ilaa qiyaami saaca ayay ilaah ku abaalmarinayaa waaye. Aahay marka iyaga iyo wax la wax muslimiinta dhan markaa bay abaalmarintaas qaad noqon doonaan wey. Ama iyaga naftirkoodu intay joogeenba baa haniimooyin fara badan isu dib dhacda, isu raaraacday wey. Aahay oo dadkii la joogay Abubakar iyo Cumar iyo ragga khiyaarta dagaal galo dhanba rag badan bay ku jira soma saxaabada ah wey. Ninkii ugu dambeeyey oo saxaabi wuxuu dhintay yidhaahdeen 101 buu dhintay dheheen, 101 uu dhintay bay waa qarnigii markuu dhammaado wey. 101 markuu ah hijrigu uu dhintay dheheen ninka isaga ah ugu dambeeyey. Marka waa intaas waa dagaalkooda ku jiraan, rag badan baa joogay sooma, rag badan baa joogay wooy. Marka rabbi wuxuu leeyahay laakiin ilaa qiyaama saca soo gelaysa dheheen. Wacadakum Allahi wamaqaanima, qaniimooyinna ilaah wuu idin ballan qaaday markaa muslimiinta dhan baa soo gelaya wey. Qaniimooyinkaasoo kasiiratan. Marka qaniimooyin maxaa laga wadaa? Waa wax laga dhacaya soma, gaala laga qaadanaya wey, oo weliba dagaalka looga qaato waaye. Midka kale fay baa la yidhaha, ma naf lahay. Wamaqaanima kasiiratan wey oo ya'khuduunaha ay qaadan doonaan kuwa muslimiinta wey, ma khiyaartaas wey. Oo wa kaana alla wuxuu ahaaday casiizan, alla haalib ah oon laga adkaan buu ahaaday, xakiiman xikmad badanoo shay kastana iyo waxa weeye xilliga loogu talagalay iyo meesha loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay mid falsan weeye. Wax kastaba sidii ugu talagalay buu rabbi u dhacayaa waaye. Xakiimnimadiisa waxaa ka mid ihi inuu khaniimooyinka asagu idin tartiibsho wey. Allah caza wajal waa idin tartiibiye waaye. Wamaqaanima wa kaana casiizan xakiima. Wacadakum Allah, alla wuu idin ballan qaaday wey. Maqaanima buu idin ballan qaaday, wuu idin yabo waxaa bay dhaheen wacadakum Allah, alla wuu idin yabo ahay hadaatii markaa muslimiintii wey. Maqaanima khaniimooyin idin yabo ahay wey. Kowna waxaa lala hadlayaa ka bilaabanaysaa qolooyinkan akhyaartaa wey ee heshiiskan gala Xudaybiya wey. Wacadakum Allah, alla wuu idin ballan qaaday, wuu idin yabo ahay wey. Maqaanima khaniimooyin buu idin ballan qaaday, khaniimooyinkaasoo kasiiratan oo fara badan wey, waad heli doontaan wey. Khaniimooyinkaasoo ta'khuduuna aad qaadan doontaan wey. Facajala rabbi wuu dedejiyey lakum idinka haadihi midda tan buu idin dedejiyey oo midda Khaybar wey. Tan waa waxa weeyaan kusii quracda la yidhi hordhac wey, hordhac wey, laakiin waashu waa isdaba taallaa waaye. Wa kafa rabbi wuu idinka celiyey aydiya naas, dadka gacmahooda uu idinka celiyey, dad badan insuhu guriyey rabana rabbi asaa idinka celiyey wey, cankum xaggiina ka celiyey wey. Walitakuuna inay ahaato darteeda celintaasu aayatan aayad lilmu'miniin. Waxay dhahan culamadu meeshtan litakuunada tani in la yidhaha wowdaas iyada ahi meesha tan waxa weeyaan waa un waxa weeyaan waa kelimada xarafka soo dhexgeliye weeye ee litakuuna aayatan, ama la yidhaahdo wowdatan waxa weeyaan kelmad go'an bay ku cadfan tahay. Litashkuru llaha caza wajalla wey, alla inaad ku shukrisaan uu rabbi saas u yeelo wey, calaa hadihi nicaami alkathiira wey, nicmooyinkan faraha badan rabbi idin siinayo ilahay ku shukrisaan. Iyo walitakuuna inay ahaato aayatan lilmuminiin. Maxay dhahay marka inay ahaato takuunada tana isimkeedu xagguu noqonay dheh waa takuuna hiya wey, hiya hiyadee wey hiyadee. Waxay dhahay marka culimada badankoodu waxa weeye maqaanimadaas wey, waa qaniimooyinkaas wey, qaniimooyinkaa rabbi idin ballan qaaday ee haddana ku dhici doona sidii nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxay noqon doontaahi aayad aad ku cibro yani calaamad in tusisa weeye in nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xagga rabbi laga soo diray weeye, waxa uu ku hadlayaana inay wax yihiin weeye, gargaarka rabbi inuu idin gargaari idin ballan qaadana inuu dhici doono weeye. Aayad iyo calaamad ku tusinaysaba sidqiga iyo runta rabbi iyo rasuulkiisa sal ll waxay idiin sheegayaan inay sax tahayo way noqon doontaa waaye. Iyo hadda Ilaahay subxaana watacala in waddooyinka fiican ku hanuuniyo khayrkii wanaag idiin ziyaadsa wey. Facajala lakum wacadakum allahu maqaanimu idin ballan qaaday wey, qaniimooyinkaasoo kasiiratan oo fara badan wey, qaniimooyinkaas ta'khuduuna aad qaadanaysaan. Facajala wuu dedejiyey lakum idinka haadihi midatan oo Khaybara ahi buu rabbi idin dejiyey qaniimooyinkeeda wey. Wa kafara buu reebay can aydiyannaasi dadkii gacmahooda. Oo waxay dhahay culammadu waxaa ugu xoog badan in la yidhaahdo intii nebigu calayhi salaatu wasalaam ay soo socdeen ayaa qola waxay damcda baa layidhi oo yahuudi ahi iyo qabaa'ilka carabta ee saaxiibadood ahaa.
Baa mar waxay damceen in nebiga iyo calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa loo dibamariyay magaaladii Madiina waaye, oo la yidhaahdo kuwaasuna kuwa reer Maka hays helaana wey, annaguna wixii ay ka tageen aanu xalfaa u qaadna wey. Rabbi caza wajal markii dambe ayagii argagaxyo rabbi ku rida wey, markii dambe soo dhaqaaqi waayeen wey. Qowlkaasaa uu xoog badan wey. Amaa qowlkan reer Maka naftirkooda qolo ka mid ihi marka ay damcday inay weeraraan nebiga calayhi salaam asxaabtiisa, oo xataa la yidhaha Khaalid baa hogaaminayay, culimadu waxay ku leeyihiin wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum wa aydiyakum canhum makat markaan marayno waanu ishaari doonaa waxay culimadu ka yidhahdeen taas naftirkeeda wey. Marka waxay yidhahdeen taasi oo ah in la kala badbaaday ahi waa wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum wa aydiyakum canhum bibadni Makkata, taasa bay dheheen baad ku tusinaysa wey. Ama midda tanu waa taas weeye, waa qolooyinka Yuhuudda iyo carabtii qaar ka mid ihi oo isku dayayo nebiga calayhi salaatu wasalaam wey in waxa weeye ay u dibamaryeeyaan carruurtii iyo haweenka weye. Ilaahay baa argagax ku rida marka qulubtooda wey. Faqadafa Allahu fii quluubihim arrucba wey. Walitakuuna marka inay ahaato, marka litashkurullah alla inaad ku shukrisaan, iyo walitakuuna inay ahaato qaniimadan Rabbi subxaanahu watacaala idin dedejiyey oo Khaybara ahi aayatan, aayad inay noqoto wey, iyo calaamad wey lilmu'miniin, dadka mu'miniinta ugu sugnaatayo ilaahay inuu gargaarayo oo wixii loo ballan qaado dhanba waxyi iyo sax inay yihiin inay ku sicibro qaataan wey. Iyo wayahdiyakum alla inuu hanuuniyo darteed buu Rabbi saas u yeelayaa weeye, siraatan wadda in ku hanuuniyo, waddadaasoo mustaqiiman oo toosan waaye. Oo waa maxay? Dariiq alaa dariiqi wanaag oo dhanna ayuu Rabbi subxaanahu watacaala in ku hanuuninayaan haddaad tihiin dadkiina akhyaartahu. Wa ukhraa weeye, wa ukhraadani culammadu waxay yidhaahdeen laba icraab bay siiyaan, icraabtina macnihi baa isbedelay, iska ilaaliyaa ahay. Wa wacadakum Allahu maqaanima kasiiratan wey, wa wacadakum Rabbi wuu idin yaboohay maqaanima ukhraa, qaniimooyin kalena wuu idin yaboohay weeye, oo halkaasay ku cabsananaysaa wey. Maqaanima kasiiratan waaye, wa ukhraana wuu idin ballan qaado wey, kuwo kaleeto wey, anaa mid kaleeto wey, qaniimooyin kaleeto wey, qaniimooyinkaasoo lam taqdiruu aynan awoodin calayha dusheeda aynan awood u yeelan, qaniimooyinkaasoo qad axaada Allah alla uu koobay biha iyada uu koobay wey, Allah koobay, laakiin Allah koobay koobintaas marka waan ka hadli doonaa wey. Laakiin marka ugu horeysa bal ukhraadaani halka haddii lagu cabsano waa mid wey. Waxay kale culimada qaarkood yidhahdeen maye, wa ukhraa mid kale, wa maqaanima qaniimooyin, qaniimooyinkaasoo ukhraa ee kaleetana lam taqdiruu ma aynan awoodin calayha dusheeda, oo maba ku fakeraysaan adinku yaa reer Rum iyo reer Furusoo kale wey, maskaxdiinna iyo hadda qalbigiinaba inaad hadda soo qaadataan qorshahan kuma jirta wey, ilaa awooddeed ma lihidin hadda wey. Laakiin qad axaada Allaahu bihaa, Ilaahay baa hareereeyey kuwa iyaga ah wey, Ilahay baa hareereeyo, waa wax idin diyaara wey, waa idin sugayaan wey, xilligeeda ayaadna qaadan doontaan waaye. Ilaahay baana hareer macnaha xilligaasaana ka adkaa doontaan wey. Maalintaas aad u tagtaan iyadoo ila xagga Rabbi laga hareereeyey oo xagga Rabbi laga ihaanaystay oo Rabbi subxaanahu watacaala uu isagu idin diyaariyey oo ka adkaa doontaan wey, waad loo tegi doonaan waaye. Maxaa yeelay wa kaana Allah, alla wuxuu ahaaday weligiis uu iska zuulaynin, qadiiran mid awooda calaa kulli shay kas mid awooda wey, inuu hadda idin sii hayo berrito markaad timaadaan aad ka guulaysataani, Ilaahay mid awooda waaye inuu Rabbi u gargaaro addoomihiisa markuu doono, Rabbi mid awooda waaye. Wa ukhraa marka labadaas icraab marka wa ukhraa mid kaleetana qad axaada Allaahu, oo ukhraa waa mubtada iska jira, qad axaada Allaahu saas wey, oo waa maqaanimo qaniimooyin, qaniimooyinkaasoo ukhraa ee kaleeto wey. Marka waa sifatun limaxduuf iska jira ukhraadu, qaniimooyin kaleetana qad axaada Allaahu biha, alla ayaa hareereeye wey, oo adunka idin awoodin, Ilaahay baa hareereeyey. Marka hadda waxaa ku sifay kartaa maqaanimo, maqaanimooyinkaasoo ukhraa ee kaleeto, xataa ukhraa ukhraadaasoo lam taqdiru waa sifo labaad wey, maadaama haddii la sifeeyena xaal waa ka dhigi kartaa. Wa maqaanima qaniimooyin, qaniimooyinkaas ukhraa ee kaleeto wey, lam taqdiru xaal ay, laakiin marka saasan ku sifan ku sifan ku wadaynaa wey, qaniimooyinkaasoo ukhraa ee kaleeto wey, iyo ukhraa mid kaleeto midaasoo lam taqdiruu aynan awoodin calayha dusheeda wey, maydan awoodin adinku awood uma lihidina wey. Qad axaata Allah, alla wuu hareereeyey biha iyada wey, alla waa koobay, wuu koobay, wuu koobay. Koobintaasu cilmina Rabbi waa ku koobay, awoodna waa ku koobay wey, waa labada la yidhaahdaa. Axaada bihim cilman kuwa iyaga ahi, wa axaada bihim awoodna waa ku waxeeye wey Rabbi caza wajalla wey. Oo marka waa maxay? Ilaah subxaanahu watacaala xilligeeda marka la gaaro baad ka adkaa doontaa wey. Ama waxay dhahan culummadu maya, waxaa laga wadaaba qolooyinkan la sheegayaa waa qolooyinkan waxa weeye hadda soo socda weeyaan oo.
Dagaalkii Xunayn iyo wixii soo socda, laakiin qowlkaasaa marka xoog badan wey, ilaa reer Ruum iyo reer Faris baa laga wadaa. Qad axaada allaahu bihaa, ilaahna wuu hareerayey kuwa ay ogaado wey inay idin ahaan doonto wey. Wa kaana Allah marka qad axaada biha, culama waxay yidhahdeen kelmaddaas wax sahlan maaha. Qad axaada allaahu bihaa cilmanna waa hareerayey, awoodna wuu hareeriyey wey. Waahay haddee intaba qad axaada allahu biha ayagu og yihiin cilmi ahaan la hareereeye, maxay tahay macnaheedu? Waxa weeyaan waa bishaaraysta wey, bishaaraysta wey. Ilaa saxaabada og yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ilaahay soo dirsadayo inaan marna soo dayacin wey. Wuu og yahay wax kasta, ilaahayna og yahay, ilahay og yahay, og yihiin, laakiin ilaahay ogaantuu og yahayo iyo hareynta ku hareereeyayo bishaara wey, idinka bishaaranaya wey. Wa kaana alla wuxuuna ahaaday kamana zuulin qadiiran alla awooda buu ahaaday calaa kulli shay kasta wey. Walow qaatalakum aladiina kuwa hadday idinla diriiraan kafaruu gaaloobayo lawallow way jeedinayaan aladbaara duburyaalkii bay jeedinayaan wey, dabayaalkii bay jeedinayaan wey, cagay wax ka dayaan wey. Uma intaa kadibna laa yajiduuna heli maayaan weliyan mid arrimahooda u maamula oo arrimahooda waxna u hagaajiya heli maayaan, walaa nasiiran mid u hiiliya oo u gargaarana heli maayaan. Waaye weye weliyan waa maxfiriya mid weli ahoo arrimahooda tawalinaya weye. Ilaahay baa arrimaha muslimiinta tawalinaya weye. Dalika biana allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawla lahum. Ilaahay baa marka arrimaha muslimiinta isagu tartiibinaya wey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam hagitaankaas iyo tawaligaas ilahay arrimihiis u tawaliyey ayuu rabbi subxaanahu watacaala saas weeyaan. Ilahayna waxaan ka baryaynaa arrimaha iyaga isaguna isagu tawaliyo caza wajalla. Ducadan hadda qunuudka marka meeshaasi aad maraysid si gooniya inay kuu taabato soo ma arkin. Ya allahuma ahdina, allahuma ahdina fi man hadayt, ya caafina fi man caafayt, ya watawallana fi man tawallayt, watawallana fi man tawallayt, watawallana fi man tawallayt. Tawallana waxaa waxa weeye hadda ilaahay noqo samcaka aladii tasmacu bihi wey, basarkaad ilaah wax ku arkaysa, maqalkaad wax ku maqlaysa, lugihii aad ku soconaysa, gacmihii aad ku dembi ku gelaysa, wax allaala wixii aad dembi ku gelayso dhanba ilaahay subxaanahu watacaala isagu inuu kuu xifdiyo meesha fiican kuu aadiyo wey, isagu ku maamulo, isagu maamulkiisa ku socotid wey. Marka rabbi wuxuu leeyahay walow qaatalakum aladiina kafaruu kuwii gaaloobayo haddii kuwa iyaga ahi waxa weeyaan ahay kuwaasi waxa weeyaan haddii ay idinla dagaalamaan lawallow way jeedinayaan aladbaara dabayaalkii bay jeedinayaan, cagay wax gadayaan, waa cararayaan waaye. Uma intaa kadibna laa yajiduuna heli maayaan weliyan mid arrimahooda tawaliya, arrimahooda maamula, walaa nasiiran mid u heliyana oo u gargaarana heli maayaan. Sunnatallaahi ilaahay jidayn buuna jideeyey arrintaas iyada ah wey, oo ilaahay arrintaas arrin hore u jideeyo weeye oo hore u soconaa u socon jirta waaye, oo ambiyadii ilaahay hortaa tagtay nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtoodiiba saanoo kale rabbi ugu gargaari jiray waaye. Qolooyinkii khilaafa soo maan haa waa sunnatullahi fii khalqihi wey, ayagana halaag baa ku dhici jira waaye, saas wey. Marka waana si waddadii mari doonaan wey, base waa ka fiican yahay talow ma dhicin wey taas. Walaqad jaa marka rabbi uu ka soo sheekeeyey suurat alqamar aniga nagu soo martay, ilahay markuu ka sheekeeyey nebi kasta ee la khilaafaaba qoomkiisa isaga wixii dhex maray iyo qoomkii beeniyey sida rabbi u halaagay. Yaa rabbi subxaanahu watacala kadib wuxuu leeyahay walaqad jaa aala fircawna annuduru kadabuu biaayaatina kulliha faakhadnaahum akhda casiizin muqtadir akufaarukum khayru min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur am yaquulu naxnu jamiicun muntasir sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna dubur wey. Ma kuway kuwa ka fiican yihiin weeyaan, kuwaan kuwaas ka fiican yihiin wey. Sida kuwii hore dabada u jeedi jireen bay kuwaana dabada u jeedinayaan wey. Dabajeediskaasi, cararkaasi, ihaanadaasu iyo ilahay in u gargaaro khiyaarta rususha iyo dadka raacayo sunno hore u tagta wey. Waddadaasna ma bedelmaysa wey, saas ku soconaysaa wey ilaa qiyaami saaca, saas marka weeyaan. Marka qof kastoo muslimow waxaa lagu leeyahay gargaarita rabbi kuu gargaaraya waxay ku xiran tahay oga wey. In tansurullaaha yansurkum waaye walayansuranna allaahu man yansuruhu waaye. Haddaad rabto in rabbi kuu gargaaro, adna ilaah u gargaaro wey. Horta marka ugu horeysaahi wixii laguu gargaari lahaa horta lagaa helo wey. Haddii lagaa helo rabbi wuxuu ballan qaadayo inuu kuu gargaarayo soo maahan. Sunnatallaahi wey, sunnatallahi alla jidayntiisa uu jideeyo waaye, allatii jidayntaasoo qad khalad tagtay min qabl hore u tagtana wey. Oo adiga hadda adiga hortaa ka horba waa sunno hore u jiri jirta waaye. Marka sunnada tanu Sunnata ahi waxay yidhaahdeen waa masdar oo mu'akada weeyo, oo sanna Allaahu daalika sunnatan wey. Taasi Ilaahay jidayn buu jiday wey, waa jidayn iyo waddo uu Rabbi furay weeyaanoo ay uu hore u qariro wey, uu hore u go'aamiye weeyo, dadkii ka horreeyena waddadaasay mari jireen wey. Walan tajida heli maysid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qof kastoo lala hadlayowna tabdiilan bedelitaan la bedelo lisunnati illahi, sunnada ilahay in la bedelana heli maysid waaye. La bedela wuu bedelo soo maa waa inuu marka bedelid la bedelo sunnada Ilaahay in la bedelaana yaa heli maysid waaye. Cid bedeli kartaa ma jirta wey. Saasaan qariray nasriga iyo gargaarka iyo haziimada iyo jabku iyo gaal kibri iyo waxaa dhanbana xikmad Rabbi ka leeyahay wey. Walow shaa Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin wey. Ilaa Rabbi subxaana watacaala wuu idin tamxiisanayaa waaye, si loo ogaado qofkay dhab ka tahay dagaalku iyo qofkaan dhab kaga ahayn wey. Imtixaan baa dhacaya wey. Kuwa gaaloobana imtixaankaas way ku dhacayaan wey. Kuwa kalena walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacadana Allah warasuuluhu wasadaqa Allah warasuuluhu wama zaadahum ilaa iimaana watasliima min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llah caleyh. Akhyaartaasna waa jiraysaa wey, laakiin ha ogaadaana wey imtixaankaasi ciddi ku baasta unbaa adkaanaysa wey. Ahay nasri Ilaahay qariib markaas weeye, sunnatallaahi wey. Ilaahna jidayn buu taa jideeyey, waa wuxuu jideeye wey oo hore u jideeye wey. Allatii jidayntaasoo qad khala tagtay min qabl, hadda kahor hortiin tagtay wey, oo ambiyada Ilaahay iyo dadkii raacay iyo dadkii beeniyeba sunna hore u jiday wey. Walan tajida heli maysid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof la hadlayo tabdiilan bedelitaan la bedelo lisunnati illahi wey. Sunna ilahi in la bedelaana oo waddadaa Rabbi uu jeexay waddaan ahayn in la qaadana suurtagal ma ahan waaye. Tii Rabbiyaa lagu soconayaaye. Qof kastoo meesha aad marka ka taagan tahayo isfiiri, marka isfiiri waaye. Ma qoladii waxa weeyaan la halaagaya sunnadoodii baad ku socotaa, mase qoladii loo gargaarayay baa sunnadood ku socotaa wey? Hadda gargaarkaasuna iyo sunno iyo muxuu ah iyo cuqubadaasuna iska jir ma aha keliya gaal iyo dagaalamo keliya maaha wey. Adoo guriga hooyada iska dhex fadhiya, gurigaa fadhiya baa Rabbi subxaanahu watacaala ku cadaabaya, ku halaagaya wey. Adoo gurigaa iska jooga ah Rabbi kuu gargaaraya wey. Marka qolada raacsan tahayo waddadooda iska fiiri marka wey. Hada wasala Allahu wasalama وبارك على نبينا محمد